Halkan oo Hotel Alkhaliij ee magaalada Ceergabo waxaa ku qalin jebinaya dufcaddii 10aad ee ka qalin jebisa jaamacadda Sanaag faraceeda magaalada Ceergabo. Waxaana ardaydan maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Sanaag ay isugu jiraan mas-uuliyiin, arday baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Waxaanuna wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan munaasabadan qalinjebinta maanta.
Jaamacadda Sanaag University. Waxaan doonaya inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan dhammaan ardayda kala duwan ee fakalada kala duwan ka qalin jebinaya uga mahad celiyo, uga hambaliyeeyo, iraado dhammaantiin waa mahadsantihiin, gaar ahaan ardaydan classmate-ka ahayn ee isku fakalka ahayn. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan uga mahad celiyo waalidiinteeda, ugu horeysa hooyaday macaan Sahra Aadan Xasan, eedaday Xaawo Siciid Badane iyo waalidiinteeda dhammaan intay meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo macallimiintii kala duwaneed waxna soo bartay, waqtigaa badan waxna soo baraysay. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo President of Sanaag University, madaxweynaha cusub ee jaamacadda Sanaag University, mudane Ibraahim Ducaale Xuseen, iyo deanka kala duwan ee kuliyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mursal Xigmaawi, aad baan kugu hambalyaynayaa. Runtii classmatekeygii baad ahaydo. Waxaan ku leeyahay hambalyo, congratulation. Muddo dheer oo gaadhaysa 16 sano hayaanaanu soo wadnay ayaanu runtii maanta ka midha dhalinay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waxaa dareen gaara noo samaynaya maanta inaanu ka qalin bedelayno jaamacadda Sanaag oo aanu muddo dheer soo wadnay. Runtii waxaan hubaa inay jaamacadda Sanaag soo saarto arday taya leh oo aan runtii macallimiintii ka baxa, ardaydii ka baxday maanta macallimiin ka yihiin markii laga maarmi waayey aqoontooda. Sidaa darteed jaamacadda aad baan u hambalyaynayna. Waxaan leenahay meel wanaagsan bay igu jirtaa gobolka. Runtii markaa Mursalow, adiyo bahda miidiyaashaba waan idin hambalyeynaya. Waxaan leenahay idinkan Allah idin barakeeyo, sida fiicana ula shaqaynaysaan dhallinyarada qalin jebinaysa. Runtii markaa farxad weyn waxaan la qaybsanayaa oo markasta mahad celinayaa waalidkaygii, eedada Caashe Xasan Cali, oo runtii qayb laxaadle ka qaadatay noloshayda iyana halkaa maanta soo gaadho, iyo weliba faamiligaygii badnaa ee aabbayo hooyo ay ka yihiin. Iyagana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Magacayga Mukhtaar Cabdi Cabdulaahi ee ka tirsan ardayda Sanaag University jaamacaddeeda ka qalin jebinaya maanta. Waxaan ka tirsan departmentiga Business Public Administration, BB-da, departmentigeeda Account and Finance. Waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda iyo cidda ka qalin jebinaysa jaamacadda Sanaag. Mar labaad ka mahad celinayaa Ilaahi subxana watacaala u suurtageliyey inaan maanta dadaalka intaa dheer leeg aan soo gaadho iyo intaa leeg. Waxaan halkan kale uga mahadcelinaya dhammaan waalidiintay, dhammaan waxaan halkan uga mahadcelinaya iyaguna maxaa macallimiinteydii intaas iyaguna tacabka intaa laga soo geliyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle maanta halkaa i soo gaadhsiiyey. Waxaan dareemayaa farxado badan oo isa saaran maanta, anigoo hooyo ah, yacni maxaan ku dhahay, carruur korinayay, haddana inaan farxadda intaa la eg iyo waqtiga intaa la eg aan soo dadaalayay aan soo gaadhay. Runtii hadal badan kama gaadho. Maanta halkaa waxaan dartii i soo gaadhsiiyey abtigay Mustafa Aamuse, Doctor Mustafa Aamuse. Runtii abti, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka yeelo. Waad mahadsanid ka weyn haddii ay jiri lahayd runaantii waan ku oran lahaa, laakiin waanay jirin. Abti, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkaa la'aantaa ma aan soo gaadheen. Indhahaas iyo iftiinka iyo quruxda, iftiinka quruxda badanna ma aan lahaadeen maanta. 1001 jeer abti mahadsanid. Ilaahay abaalkaaga abti jannaha ka yeelo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa suxufi Mursal iyo bahda Bulsha TV. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo aan u hambalyaynayno ku cusub jaamacadda. Sidoo kale waxaan aada ugu hambalyaynayaa una mahad celinaynaa waalidkay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiinteyda, ardaydii aanu kalaaskahayna waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin weyn. Muddo 4 sanaa waxbarashadan soo wadnay in maanta Ilaahay nagu sameyn aan ka qalin jabinno. Insha Allah waxaan rajaynayaa guud ahaantayaba inaan noqonno kuwo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, wax badanna kusoo kordhiyo insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nuur Maxamuud Xirsi, ahna isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sanaag. Maanta waxaa ii farxad ah inaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda Sanaag University heerkeeda labaad ee waxbarashada. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo guusha na gaadhsiiyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulsho weynta reer Sanaag iyo maamulka reer Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba. Waxa weeye intaa nagala qayb qaatay inaan waxbarashada dhammaysanno.
Oo waxa weeye aanu heerkaa aanu maanta taagannahay na gaadhsiiyey. Ardaydii kale ee waxbarashada aanu ku soo wada jirnay oo ka kooban arday 14 arday ah, iyana waxa weeye waan u hambalyaynayaa, waxaana ku bogaadinayaa waxa weeye guusha ay gaadheen. Waxaana aan leeyahay aqoonta aa barateen waxa weeye gobolka ku anfaca. Weliba dhammaantood waxay u badna badankood waxay u badnaayeen waa wada caafimaad u badnaayeen ardayda aanu ku wada jirnay. Waxaan leeyahay maanta garbahaygii baa tihiin, maanta waxa weeye ila shaqeeya, maanta waxa weeye aynu iska kaashanno horumarka gobolka iyo waxay iyo degmada sidaynu u wada horumarin lahayn gobolka oo dhan. Waxa weeye dee caafimaadkan iyo waxaa barateenba waa laydinka baahan yahay. Waxa weeye intaasaan markaa ku soo koobaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Daha.